Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xafiisyadan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeda beesha Arab oo iskood isku soo abaabulay ay qalabeeyeen ayaa waxaa munaasabado kala duwan oo loo qabtay furitaanka xafiiskani. Waxaa hadallada iska daba qaatay Ugaas Xuseen Caaqil Ibraahim iyo sidoo kale Nimco oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xafiisyadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, waxaanay dhammaantood sheegeen inay taageero mug iyo miisaan leh ay u hayeen xisbiga Kulmiye.
Anoo ah ugaaska beelaha Arab ee Berbera, saddex guri oo ku yaala degmada Berbera inuu xadhigga noogu gooyo. Qodobka koowaad, wasiirkayga eeda ah oo aanu nahay guddi beeshiisii kaambeynka ugu jirtay Kulmiye oo kule Berbere saddex guri oo waaweyn, hawdkeeda barigeedana kule shan guri. Waxaanu markaa nidhi wasiirkayga inaanu ku soo dhaweyno saddexdaa guri ee Berbere inuu xadhigga nooga jaro.
Nacnac iyo Xirsi iyo ninka lagugu yidhaahdo Duur iyo ninka lagugu yidhaahdo Buubaa oo isdaba fadhiya, intaa haddaannu ku bedelanno oy marti nuugu yimaadeen, waa been. Ninka yidhaahda qoladaasaanu martay, qoladaana waanu qalaynaa, qoladaana waanu garanaynaa. Ninba weliba ninkiisa ayuu yahay. Maanta Somaliland halka ay marayso nin weliba wuu ogyahay.
Haddaanu nahay beesha Arabka Arab ee gobolka Saaxil, annaga oo muggayaga iyo miisaankayaguba uu tiro badan yahay, waanu kuu heelanahay. Muggayaga iyo miisaankayagana waxaanu la dhinac joognaa xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa laga jaray xafiiskii labaad ee beesha Arab ayaa xadhiggii laga jaray, xafiiskii saddexaadna wuu noo hadhay. Maasha Allah, alxamdulilah. Wasiirkii oo nala jooga oo xadhkaa nooga jaray xafiiska ka soo jeeday beelweynta Arab.
Wasiirka waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkan Saaxil se degmada Berbera, taasoo uu nooga furaayo maanta xadhigga saddex guri oo Arab ku dhan yahay dhammaantii, oona caaqilkii beesha Berbera ah.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey xafiisyadan, isagoona ku dheeraaday taariikhda beesha Arab ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Saaxil, isagoona ka mahadnaqay, waxaanu ku dardaaray inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Lama tirin karo, waa run, deegaan fara badan oo aada u dheer baa ku leeyihiin beeshu. Halkan waa xafiisyadii ugu horreeyey, imika muddo bay iga sugayeen inaan u furo. Waa saddexdii xafiis ay ka duulayeen ee isugu yimaadaan ay ku kala warqaataan. Saa arkaysaan, waxay u badan yihiin 99% waa Kulmiye ayay deegaankan ku abtirsan jireen, iminkana Kulmiyeyiin, codkana way siinayaan Kulmiye. Hareerahay ka taageen, waa xisbigoodii, xisbi laga leeyay maaha, xisbi ay qariib ku yihiin maaha, waa xisbi ay magaciisa leeyihin, milgihiisa leeyihiin, markii aasaaskiisana ay lahaayeen. Sidaa ka war haysaanba, magaca xisbiga Kulmiye nin deegaanka ka soo jeeda Ale Cabdigiire ayaa magaca u bixiyey. Markii la aasaasayay 11 nin baa aasaasay, shan nin oo ka mid a waxay ahaayeen deegaankay ka mid ahaayeen. Maanta hoggaanka xisbiga shanta nin ee xukuma, xogayaha guud oo u ah halka mishiinka dhaqaajiya xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, waa deegaan ahaan beeshu ka soo jeedaa. Marka xisbi aynu qariib ku nahay maaha, waa xisbi aynu leenay, waa xisbi weligeen iyo aan lehen, waa xisbigeennii. Maantana waxaa inoo sharaxan madaxweyne ka soo jeeda gobolkii Hawd, Muuse Biixi Cabdi, isaguna waa xisbigeennii. Waxaa ka sharaxan maanta nin ka soo jeeda gobolkii. Insha Allah waxaan filayaa codkiinna iyo cududiinnaba, sidaa ay sheegtay Nimco, sidaa ugaasku sheegay, waan idinka filaynaa isgarabtaag wanaagsan, ololo wanaagsan iyo codkoo si aan hagrasho lahayn aa u bixisaan insha Allah biidni illah.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.